Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana ay jiraan danyar badan oo aan awoodin inay helaan afurka, ayaa dhalinyaro arday ah oo la magac baxday Ururka Guulwadayaasha Jiilka Dadka Deegaanada Waqooyiga Dalka ee Asal Generation Achievers Organization waxa ay maanta deeq raashin ah oo ku filan bisha barakeysan gaarsiiyeen ilaa iyo 30 qoys oo danyar ah. Fatxi Mukhtaar oo ah agaasimaha ururkan iyo ku-xigeenkeeda ayaa faahfaahinaya deeqdan raashinka ah iyo sida ay ugu suurta gashay inay gaarsiiyaan dadka danyarta ah.
Magacaygu waa Fatxi Mukhtaar, waxaan ahay gudoomiyaha groupka Asal Generation Achievers. Maanta halkaan iskugu yimaadnay, aada u faraxsanahay. Marka hore waxaa mahad iska leh Ilaahay noo suurtageliyey waxaan dhan, alxamdulilah, shukrilah. Mar kale waxaa mahad iska leh dhammaan dadkii kasoo qayb galay, noo fuliyey codsigaan ka codsanay, dadkii nagu caawiyey inaan ay noo suurta gashay maanta guushaan gaarnay, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan halkaan ka caddeeyo Asal Generation inuu yahay mid shakhsi oo ilmo arday ah ay asaaseen, ilmo tiradooda ilaa ay gaarayso 30 ilmo oo ay asaaseen, oo qaarkood iskuulka dhexe ku jiraan, qaarkood iskuul jaamacad bartaan. Maanta alxamdulilah Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan caawino 30 qoys, ku caawin waxyaalaha aadka muhiimku ah oo qofka oo u baahan yahay waqti Ramadaanka ah. Hadda waxaa waaye anagoo arday, alxamdulilah, noo suurta gashay inaan 30 qoys aan caawino. Waxaan rajaynaynaa haddii hadda kasii dib inaan tirada dadka caawinayno aan kasii darno.
Ururkan haddaan wax yar ka hordhac aan u sheego, ururkan wuxuu jiraa 5 sano, 5 sano ayuu socdaa. Waxaan ku bilownay qoysaska danyarta ah, shan qoys aan ku bilownay. Alxamdulilah, maanta waxaan deeq raashin aan ugu deeqnay 30 qoys oo danyarta ah oo ku nool ismaamulka Mandera. Marka taas iyo aad iyo aad baan ugu farxaynaa. Insha Allah sanad soo socdana waxaan sii rajaynaynaa inaan ka badan sii deeqno. Maanta mashruucaan qabanayna mashruucii Ramadaanka saddexaad waayo.
Qaar ka mid ah culimada Mandheera oo goobjoog u ahaa madashan ayaa u duceeyay dhalinyaradan, ayagoo ugu baaqay inay sii wadaan dadaalkooda.
Da'yartan Ilaahay ha barakeeya, dhallinyartan khayrka iyo wanaagga u ololeynaya, Iftaaru Saa'im, barnaamij Iftaaru Saa'im diyaarsaday, ma aragtay, u taagan in ay ka warhayaan ducafadooda, masaakiintooda, wixii tabartooda ah. Xaqiiqatan wax aada looga farxo, qof dhallinyaro ah laga yaaba ama mishaar aan qaadanaynin inuu yahay, shaqalaan laga yaaba inuu yidhaahdo maanta aniga waxaan u taaganahay inaan maaragtay dad afuriyo. Ciyaar maaha. Qofkii afuriya qof sooman wuxuu leeyahay qofkaas soonnaa ajarkiisii ajar la mid ah ayuu Ilaahay u qorayaa. Marka walaalaheenna dhallinyarta ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala jidkii wanaagsan waa ku toosiyey, Allah u ziyaadiye. Dadka akhyaarta loo yeeray, hooyooyinka waayeelada ah iyo aabbayaasha danyarta ama masaakiinta, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii la siiyey wax barakaysan Allah ugu dhiga. Kuwii sanad walba maaragtay sidaa maaragtay masaakiinta usoo xasuusto, sanadkan waxaa la yidhi agoommo ay wax siinaayeen, hadda waayeella ay wax siinayaan, laakiin keligiin ha isku koobina, dadka soo dhex mara, annagana na soo xasuusiya. Waxaa laga yaabaa maaragtay hafloorko bariis ee ku bore inaan aniga gadi kara. Marka ajarka keligiin ha isku koobina ee dadka soo gaarsiiya.
Aadna waa u dadaalan dadkan, waa dhalinyaro oo da'yar oo aad u dadaasho, waa oo aad u dadaasho oo barnaamijkan watacaawanu cala albiri wataqwa ay dadka ay ugu yeeraan mar walba, waana dad hor u socdo, waa maasha Allah oo barakaysan. Dhalinyarta kale markay waxyaalo kale ku mashquulaan oo adduun iyo meelo kale aan qiimo lahayn ay galaan, ayag waxaa waaye masaakiinta ay soo xasuustaan waqtigan oo kale oo abaarta ay jirto, dhibka uu jiro.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda raashinka ayaa mahadcelin ballaaran u diray dhalinyarada soo gaarsiisay afurka.
Intaana ruuxa meesha iskugu imaada, dadkaanayto dhallinyaradana soo xasuusatay, Ilaahay khayrkooda ha badiyo, kuwa lagu faa'iido meel kasta gaar Allaha ka dhigo, khayr badan oo fara badan aan u rajaynay, alxamdulilah.
Waa safarta labaad ma sanadkii labaad aan hadda kaalmadan oo generationkan ummadan dhaleent kaalmaynaysa, odayaasha masaakiimaha kaalmaynaysa aan ka qaybgalahay. Marka saa ay jecel yihiin Allah u yeela, say rabaan Allah u yeela, si ay rabaan Allah u yeela. Ilaahay wada kaalmay dhammaantooda, ummadda kuwii kor u qaada masaakiimaha Allah u gargaar Allah ka dhiga.
Si kastaba ha ahaatee, waa sanadkii saddexaad oo dhalinyaradan afuriyaan qaar ka mid ah danyarta ku nool magaalada Mandheera. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi.
Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.